Imika waxaanu joognaa xarunta hanuuninta oo ku taalla xarunta dhexe, santarka magaalada Boorama. Anugu waxaan mas-uul ka ahaa gobolka Awdal guud ahaan, goobaha degmadoo dhan waan soo maray. Waxaan la hadlay oo kale degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki. Dhammaan goobihii gobolka Awdal way furmeen, way socdaan, waa laga codaynayaa, si fiican bayna hawsha u socotaa. Jana waxyaabo yaroo caqabadaa nagu yimid oo ay ka mid tahay passwordhada nidaamka BVVS-ka, isagana technicianska way saxeen. Intii ugu horreysay ayaa arrimahaasi carqalad nagaga noqotay magaalada Boorama, laakiin markiiba waa la saxay. Dadku sufuuftay ku jiraan, dadku waxaad moodaa turnout-koogu inuu sarreeyo, safuuftu aad bay u dhaadheer yihiin, dadku aad bay u codaynayaan. Guud ahaan gobolku waa nabad. Ilaa imika ma jiraan wax incidents ah oo dhacay oo ama ciidamada boolisku ay soo wariyeen ama ciidamada qaranku ay soo wariyeen. Marka imanka waa 10-kii, goobuhu dhammaan way wada saxsan yihiin. Kolley gobollada kalena saas leeg baan filaya. Haddaba maxaa laga rabaa bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa? Bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa waxaa laga rabaa inay saxaan nidaamka queue-ga, iyagoo isticmaalaya. Qofku hadduu goobtiisa garan waayo, wuxuu isticmaalayaa *318#. Intaa markuu geliyo, wuxuu gelinayaa kaadhkiisa nambarka kaga qoran wajahadda oo 13 nambara. Waxaa u soo baxaysa goobta uu ka codaynayo. Imanka hanuunintaan joogaa. Sidaa markuu u geliyo qofku, waxaa u soo baxaysa hanuuninta fasalka labaad, hanuuninta fasalka saddexaad. Guud ahaana waa sidaa. Taasi waa taa. Ta kale, bulshada waxaan leeyahay safafka ku jirta, markay kormeerayaasha caalamiga idin soo maraan iyo kormeerayaasha maxalligiiba, ixtiraama nimankaasi. Waxay eegayaan iyo gabdhahaasi siday doorashadeenu u soconayso. Kelmad bay naga qaadayaan ay adduunka gaadhsiinayaan. Maaha dad ka codaynaya goobta, dad ka codaynaya goobta maaha. Kelmad bay ayay samaynayaan, wayna qiimaynayaan, annagay shaqadayda qiimaynayaan, shaqada qarankay qiimaynayaan. Faa'iidana way u tahay Somaliland, waatay ku soo caanamaashay. Taasina waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad, dadku waxaad mooddaa inay aad u xamaasadaysan yihiin oo goobahaanu soo maraynay ay laabayaan dadkii waaweynaa iyo dadkii naafada ahaa. Waxaan idin leeyahay, bulshada reer Somaliland, aynu caawinno dadkeenna waaweyn iyo dadka naafada ah, siduu xeerka dhigayo xeerka doorashadu ee 91. Intaasina waxa weeyaan inta aan bulshada leeyahay. Shacabka reer Somaliland maanta waxay muujiyeen inay yihiin dad masiirkoodu dhab ka yahay. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dimuqraadi ah. Waxay muujiyeen inay yihiin dad jecel inay cadaaladda ku kala baxaan. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dastuurkooda ixtiraamaya. Taasi maxay u dhalaysaa? Taasi waxay u dhalaysaa inaynu noqonno dal horumarsan, inaynu noqonno dad nidaamkii ay dhigteen ku socda. Yaanu dhammaanbe 100% yaanu noqone, nidaamkii ay dhigteen ku socda. Abiibow, ta kale waxaanu lagu xasuusan doonaa maanta, waxaa lagu xasuusan doonaa, maxaa la yidhi, faanku waa kelmadaad leed, waxa waxaad leedahay oo in adeerkaa sheegi waayey. Maanta waa doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyo ee Somaliland internetku uga socdo si live ah ee goobaha loo daawanayo, een anigu u bixinayo waraysiyada oo Abiib Iimaan iyo wariyayaashii kale ee reer Somaliland oo dhani ay ugu soo jiraan. Maanta dhanka kale waxaanu u hiilinay saxaafadda, saxaafaddaanu u hiilinay, internetkii waanu sii daynay, waxaanu dhammaystirnay mabaadidii dimuqraadiyadda oo dhan, sababtoo ah saxaafaddu waa dimuqraadiyadda qayb ka mid ah. Saxaafadda maxaan leeyahay haddaba? Saxaafaday, annagu intii nagaga beegnayd waanu samaynay, internetkii waanu sii daynay, waydinkaa ku jira dadka u baahinaya dhammaan wax kasta.
Taasi waxay ku xidhan tahay markay soo baxda natiijada. Cidda soo baxa miyuu hubaa cidda soo baxdaa waxa weeyaan waan arki doonaa markay natiijada soo baxda haddii Alla yidhaahdo.
Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa saaka loo dareeray doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka, taasoo ay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan siday ay u dooran lahaayeen madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Somaliland iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee yeelan doonto Somaliland. Halkan waa magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Shire Saylici iyo sidoo kale labada murashax ee u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeen ayaa warbaahinta si isku mid ula hadlay, iyaguna dadweynaha ku codsaday in si nabadgelyaa lagu codeeyo.
Dareenka aad buu wanaagsan yahay.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn oo ummadda reer Somaliland ay u soo dareertay doorasho xor iyo xalaala, insha Allah. Waxaan rajaynayaa doorashadaas dhammaan nabada noogu dhici doonta, insha Allah. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay doorashadii si nabad u socoto oon aniguna soo codaynay. Waxaan ummadda reer Somaliland ku baaqayaa dhammaantood inay si wanaagsan u socoto hawsha maanta ee nabadgelyada iyo turxaan la'aanta ah inay dadku codeeyaan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku aad bay u yimaadeen, aad bay dadku moogtahay dareenkooga u muujiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dadweynaha guud ahaan farayaa, dadka waxaan xaq u leenahay haddaan murashaxiintii nahay, fartooda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qofna kamaan rabno inuu noo dagaalamo. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, kuyada si fiican loogu jiro. Dadka rabshaya ee dadka warqadahooga keena leh ha laga digtoonaado. Dad waxaa jira magaalada wareegaya oo lacag la wareegaya oo dadka warqadahooga ka baabiinaya. Dadkaa ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dareenkaygu waa dareenka Somaliland oo dhani qabto, mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntaan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadaan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay. Hana la adkaysto, cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan, hana loo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Taasi waxay ku xidhan tahay markay soo baxda natiijada. Cidda soo baxa sameeyo huba, cidda soo baxda waxa weeyaan waan arki doonaa markay natiijadu soo baxda haddii Alla yidhaahdo.